January markii Jabuuti mar kale haddana lagu soo dhidbay dowlad kale oo kumeel gaar ah oo midnimo qaran loo bixiyey oo Sheekh Shariif madax u yahay. Haddii aad qiimayso markaas sanadkaasi, bal qiimeyn guud haddaad ka bixiso wixii dowladdaasi ay soo martay ama u hirgalay ama aan u hirgelin.
Si runtii loo qiimeeyaa ma sahlana, laano ma joogo. Awal Dubay iyaanba deganaa oo xoogaa waa la socsocon jiray siday wax u socdaan, ama telefon ha noqoto ama dad uun dhoofayo safaro ha noqoto, badanaaba waa la socday sida ay ilaa heer wax u socsocdaan. Laakiin hadda waaba kasoo dheeraaday oo muddo ilaa bishii hadda September waxaan u badnaa Maraykan baan deganaa, halkaan joogay. Marka si loo qiimeeyaa waa adag tahay, fogaanshaha waxa ka daran haddana wax dhaboo qoran oo la arki karaana ma jiro. Meelaha uun ama wax laga akhrisan karaa ama wixii qiimeynta iyo wixii ku anfacaya runtii meelo uun xoogaa waa jirjiraan oo internetyada iyo wax waa lagu arkaa. Qolyahan Qaramada Midoobay, international community, waxyaalaha qorqoraan waa la arkaa jaraadka iyo, laakiin qiimeyn dhaba oo sugan oo dadka dhegaystayaasha Voice of America macna ugu leh runtii oo badan ma helaysid. Waxaanu kusoo koobi lahaa qiimeynteeda, horta waxaaba mucjisaaba inayba dawladda ilaa imikaba soo gaadhay, laano ilaasay meesha u tagtay baarlamaankii cusbaa ee la ballaariyey ee 550-ka laga dhigay, madaxweynihii la doortay, dowladdii la sameeyey, meesha lagu noqdayna Xamar bay ahayd. Ilaasay meesha u tageen ilaa iminkana dagaalla isdaba jooga ka socda. Runtii haddayba weli jiraan, taasaaba ah bal marka hore in la yidhaaho mabruukiin, waaba laydi afa faatixanuba idiin soo maraynaa.
Waa tahay.
Midda labaad ee iyana qiimeynta soo gelaysa waxa weeye, waxaan u malaynayaa dowladdan hadda jirta mid marka loo eego Maraykanka iyo Yurubta iyo Qaramada Midoobay, international bulshada caalamka marka loo eego, kolley odhaahda sida wax loo sheego haddii laga raaco, mid looga ictiraaf badan yahay ma ay jirto. Taageeradu inkastaba ha noqoto, kolley mar Bruxelles waa tii la isugu yimi oo sidii bal wax loo taakulayn lahaa oo dhaqaale loo gaadhsiin lahaa, wax badan oo gaadhay runtii ma maqal. Midda saddexaad ee iyana mudan maaragtay tixgelinteeda waxa weeye, mar walba dowladdii yaree dhisantaba ama baarlamaanka wixii markaa jiraba waxaad moodaa dhibaatooyin xoog leh inay kaga iman jireen muxuu ahaa gobolka la degan yahay, ha noqoto faragelin zaayid oo xagga militariga oo dalalka dariska ayna Soomaaliya ay la tahay. Kuwii waxaad moodaa hadda ilaa heer way jiraan, faragelin badani way jirtaa. Marka Etoobiya in badan buu mar walba gobollada dhexe iyo Hiiraanta iyo kama madhna, laakiin haddana sidii awal ay isaga soo geli jireen waxay doonaan ka samayn jireen ama gacanta ku qaban jireen waa ay jirto. Marka guud ahaan haddii iyaku ay isbadbaadiyaan oo bal marka horeta ugu horeysa iyaka gudahooda ay isbadbaadiyaan, armayan rajadoodu xumayn, inkastoo waxqabadkooda mar walba ay ku xidhnaan doonaan isugeyn maxay iyaku keensadeen dalka, nabadii iyo dib u heshiisiintii maxaa laga qabtay, nabadayntii iyo dib u heshiisiintii, bulshada caalamkana maxaa loola tegey oo dhab ah oo aan ahayn waron la iska yidhaaho, ee dib u heshiisiinta iyo dadka dalka dib u dhisidiisiiba maxaa loola tegey oo sugan, maxaase ka soo gaadhay. Arrimahaasay ku xidhan tahay bal in laysla falanqeeyo. Waxa uunaan kusoo ururin lahaa, kolley dhaliilo badani waa jiraan, laakiin midaan aniguna aaminsanahay waxa weeye, dowlad kastoo xun oo liidata wax la-aan bay dhaantaa. Midaanu kusoo ururin lahaana waxa weeye, inta laga yaabo inayn ku qanacsanayn waxa hadda jirana, dee waxaa laga sugayaa oo mudan in wax badiila ama wixii bedeli lahaa oo dhaba oo laga fekeray oo la lafaguray oo ay tahay in hadday tana meesha ka baxdo wixii meesheeda geli lahaa. Anigu markaa waxaanu kusoo ururin lahaa, bal inkasta oo xidhin aan mid toosa Mid dadban toona aanan la lahayn dowladdan hadda jirta, laakiin waxaan xoogaa garan karaa ama garowshaysiinaya meesha waa joogay qudhadaydu mar aan meesha dadka mas-uuliyiinta ka mid ahaana waaba jirtay in baldhaliilka iyo la dagaalanka iyo toogashada ilaa heer la hakiyo, oo bal Soomaaliya hadda waxay runtii qarka u saaran tahay inay meeshaba si dhaba ugaba baxdo. Marka armay fiicnaan lahayd hadday Soomaalidu ay inay isku tashadaan sidii uun yaan laysu muuqane wax ummadda badbaadin karaan loogu soo dhowaan lahaa armay habboonaa lahayd.
Waa tahay. Professor Cali Galleer, haddaan ku weydiiyo dhinaca bulshada caalamka markaad eegtan, taageero badan oo dowladihii xitaa taadii ka mid ah ayay dowladdan heshay ilaa ay la kulmeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, laakiin haddana waxaad moodaa in wax isdiidan yihiin. Marka maxaad ku bidhaamin kartaa haddaad eegto taageero la-aanta bulshada caalamka ee dhinacna u muuqda inay taageersan yihiin, dhinacna u muuqda in shaki jiro?
Runtii taageeradu iskama aha kun fa yakun ma aha. Taageeradu waxay u baahan tahay iyadoo dowlad ay Soomaaliya ay jirtay yay dhib ku ahayd, haddana caalamka oo qaarkood u heelanaayeen markaa si wax looga helo. Bulshada caalamku waxyaalo ma uun ahaa waa ku taageerayaa, laakiin waxa raacsan haddii bilmathaal dalkan Maraykanka laga soo qaado, maamulku waa laga yaabaa marba jiraa inuu yidhaaho waa idin taageeraynaa, laakiin wixii qorshayaal baa jira. Waxaa jira congresska halkan oo isaga laftiisu ay tahay arrimahan in ay ku qanacsan yihiin. Waxaan anigu isleeyahay maamulkan hadda jira ee muxuu ahaa Obama, intii aan la dooran iyo ilaa iminkaba mar walba wuu ahaa Soomaaliya waxbaan la qabanaynaa. Waxaaba kaga sii firfircoonaa qolyo ku jira congresska ama senators ha noqdeen ama House of Representativeska ku jireen oo dalka sida Congressman muxuu ahaa Donald Payne oo kale ama Feingold, Senator Feingold oo kale, oo arrimaha Soomaalida aada iyo aada isugu mashquuliya. Runtii arrintu waxay taallaa oo iyaka laftooda ay mar walba ku celceliyaan waddankan waddan madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedaas ilaa heer si sahlan loo gaari karo oo wixii war la qabo ama wadatashi la qabo kaga furfuray Yurubka iyo dalalka kale. Markaad aragtidba waxay ku odhanayaan war diyaar baan u nahay Soomaalidu, bal waxay iyo kuleeyihiin oo heshiis ku yihiin bal may soo bandhigaan oo lasoo lafaguray. Tii inta aan anigu dareensanahay lama helin. Dee niman iyakuba aan salkaba dhulka ku hayno uun madaxtooyadii la garaacayo, sida ayba arrimahaas farsamada badan u baahan ay ugu gondodegi lahay ma sahlana. Laakiin waxaan u malaynayaa wax walba waxay ka bilaabantaa waa arrinta nabadgelyada iyo sida nabadda loo sugayo. Nabadduna ma unaha xabad joojin, laakiin wadahadal iyo is-afgarad, khaasatan qolyaha kan islaamiyiinta ah. Waa run ilaa 2006dii waagay maxaakiimtu magaalada Xamar iyo gobollo badan gacanta ku qabteen, ilaa hadda waxaa la dareensan yahay in islaamiyiintu door weyn ay meesha ay ku leeyihiin. Islaamiyiintu waa ka soo baxeen arrintii markii hore loo haystay ama la islahaa waa arrin uun cimilada ama siyaasiga marka laga eego, iyaku waxay ka mid yihiin dad door fiican ku leh, laakiin hadda iyagaaba hormood ka noqday siyaasaddii waddanka, oo cidda hadda tartan ka dhexeeya, cidda dagaalamaysa iyo cidda aad mooda manhajyada isku haysa inay islaamiyiinta yihiin.
Waa tahay.
Marka mushkiladda ugu weyn halkaasay ka socotaa.
Waa tahay.
Dareenka uun international communityguna waxaa weeye haddaynba iyaku waxba heshiis ku ahayn ama Soomaaliya waxba soo bandhigin, meelo kale oo dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin oo intaa loo ordayo oo sacyi badan loo geliyo sidii international communityga loo kasban lahaa baa jira. Markaa Soomaaliya cid isku taxallujinaysa oo badan wax qof iyo maamul lagu eedayn karana maaha, waa wax weyn oo guddigeenba bulsho ahaan ay ummadda Soomaalida u taalla.
Marka rabitaan.